Burco wixii ka dhacay iyo xaaladda guud ee Somaliland meesha ay marayso. Wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, maamulka hore oo hogaamin jiray xisbi Kulmiye, ay ka dambeeyaan dhibaatada ka jirto magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Sida guud ee markaasi xalay xafladii laga baajiyey nimanka lagu magacaabo Somaliland, ayadana soo qaadan doona. Dalka Mareykanka yaa ka dambeeyay? Ayadana qorshahaas yaa degay? Dadku way isweydiinayaan xaaladaha markaasi dagaalka ee Dacwaale iyo aagga Xarshin iyo Caale oo la diiday in laga xuso calanka markaas Somaliland iyo ciidamada Liyu Booliska aagaasi la wareegay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo weli ka maqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda jahwareer siyaasadeed oo wajahayo, Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay, Jabuuti oo raaf ka wado, iyo Soomaaliya oo markaas jahwareer siyaasadeed ku jirto, Imaaraadka Carabta oo xiriirka loo jarayo, iyo howlo badan oo isdaba taagan, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo Nairobi soo gaaray iyo meelo kale oo la sheegay inuu markaa uu tegi doono. Wixii barnaamijyadaas oo dhan ayaan rabnaa inaan falqeyno. Waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Faragod. Xaaladda Itoobiyana waa ku dari doonaa qaybta dambe ee warkeena. Faragod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waa daawanaysay nabadoonkaas reer Ceerigaabo. Nin wax badan ogna wuu yahay ninkan. Nin maanta la dhahayo ma ahayn, nin xog ogaala ma ah, waa nin weyn oo oday ah, wax badanna ka og xaaladda guud ee Somaliland. Wuxuu leeyahay dhibaatada hadda ka jirta xisbiga Kulmiya wado. Xisbiga Kulmiyana wuxuu yidhi si toosa waxayba u hoos tagaan u leeyahay magaalada Muqdisho oo koonfurta Soomaaliya ka socdaan, waxaan qalalaasahana ayaga meesha ka wado. See marka Muuse Biixi Kulmiye xisbigiisa dhibaatadana ugu dambeeyaan, haddana Soomaaliya ugu xiran yahay?
Horta odaygani waa oday dhaqameeda oo reer Cerigaaba oo dadka reer magaalka ahee asalka ahaa ee magaalada iyo weliba maamulka Somaliland muddo dheer ee maxaan ku dhahayay ee taariikhdooda haya weye. Nidaamyadii hore iyo dowladihii isbedelayeyna xog fara badan ka haya weye. Wuxuu sheegay in qalalaasahan maanta ka socda guud ahaanba degalada Somaliland in uu ka dambeeyo xisbiga Kulmiya. Ani laftigeyga waan aaminsanahay, sababta waxa weeyaan ninkii oon 100 maalmood dhammaysanin, waa 3 bilood iyo 10 habeene, ayaa la arkaya buuni oo uu soo diray Muuse Biixi Cabdi oo ku xidhiidhinaya, maxaan ku dhahayay, Cabdiraxmaan Ciri iyo dowladda cusbeed ku xidhiidhinaya. War dee nimanku in badan baad idinkuba kasoo bariisiseen ood meesha hogaaminayseene, war nimanka u kaadiyo hasal dhigteene, xataa way awoodi waayeen. War nimanku hasal dhigteene daaya oo Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisa iyo bal dowladnimadiisa hal sanaa wax lagu ogaadaaye ama 6 bilood ugu yaraane, war bal ninkan 6 bilood u kaadiya, waa laga samrayni daayaanba.
Aad iyo aad.
Marka laba qolaa ka dambaysa. Labada qolee ka dambaysa, qolo waa Imaaraat, qolona waa Etoobiya. Labada qoloba waxay doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro ay dhahaan waa nin jilcisan, waa ninkan, waa ninkana dalka ma hogaamin karo, qorshe noocaasa lagu furo, kadibna qalalaas intay dhacaan la yidhaahdo doorasho qabo ama iscasil, kadibna Muuse Bixi dib loogu soo celiyo. Qorshaha Etoobiya iyo Imaaraadka waa in MOU dii oo hakad weyn uu ku yimid oo meelo badan, maxaan ku dhaha, culaysyo fara badan uu ku yimid, in MOU daas dib loo dhaqaajiyo weeye qorshaha Imaaraadka, Cabdiraxmaan Cirana meesha la dhaafiyo. Laakiin haddii ma suuro gelaysaa weye, ma suuro gelayso. Anigu waxaan leeyahay maamulka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro waa in ay ku qabtaan, ya waa in ay gacan bira ku qabtaan baan anigu leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro maamulka waa inuu gebi ahaanba gacan bira, haddii kale infilaatul amni wax la yidhahdo afka Carbeed lagu yidhahdo adaa meesha ka dhace, oo ah in gebi ahaanba kala dambeyntii iyo ganacsigii iyo soo socodkii iyo qorshihii dowladnimo, nidaamka odilba inuu meesha ka baxo. Marka aniga waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi waxaan arkahayay xafladii uga soo horreeyey baan arkayo meesha sii fadhiistay oo haddana ma garanaysa meesha sii fadhiya. Marka waxa weeyaan, war ninku at least markuu 3 sano dhamaysto ha lagu kaco, laakiin ninkii oon bilaba joogin in lagu kaco, dee caqligaas horta ma shaqaynayo.
in lagu kaco,
Marka aniga waxaan leeyahay odaygaas hadda aad daawanayseen wuxuu sheegaya waa run. Ismalihii Soomaaliya ka dambaysa, Soomaaliya waa dad walaala oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaliyeed waa walaalo, laakiin oo hadda ma garanaysaa Muuse Bixi baa Soomaaliya u dhagan nugul ismalihi, laakiin nimanka ka dambeeya uu afka wadaadku ka marmeeriyey waxa weeye waa Imaaraadka iyo Etoobiya. Etoobiya Imaaraadkuna waa cadowga ummadda Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya cunsur meel kastuu joogaba cadow bay ku yihiin Imaaraadka Carabtu.
Fargado, waxaa jirtay gabar aan arkay reer Somaliland, su-aalaad la weydiinayay. Waxay tirahday mar walba anagu aan hadalna waxaan idhahnaa cadowgeena waa Soomaaliya. Waxay tirahday cadowgeena Soomaaliya ma ahayn, Soomaaliya waa dad walaalaheena oo muslimiina, dadka kale adduunka jooga waa dad muslimiina, dadka gaalada ah ayaa anaga cadow nagu ah, qof muslim oo cadow nagu ah ma jiro. Gabadhaas de gabadha u aqliga wanaagsaneed aan u arkay waan reer Somaliland. Maxay kula tahay gabadha hadalkeeda?
Wallahi niyo gabadha waan daawaday, waa gabadh horta da'deeda ka weyn wey, Allah barakeeyo. Isha iyo xumaatada iyo qorshaha iyo waxyaabahaasna Allah maarata ka duwo, waddo toosan iyo kolley gabadh yar hadda soo kacaysa waa kayada, nin fiican Allah siiyo, waanu u ducaynaynaa.
Haddii aan la qabin.
Haddii aan la qabo, meel lama qabo, dhafoorkeedan arkaynay.
Dhafoor ka akhrisaa miyaa dumarka la qabo?
Dhafoorkaad ka garanay, dhafoorkaad ka garanay naagta la qabay, naagta la qabay. Reer Hargeysadu iyo dadkan Somaliland guriga kumaba degdegaanba. Reer koonfureedka 17 iyo 16 iyo markay jiraan iyo iska guursadaane, laakiin qoladan kale ee maxaan ku dhahaa reer waqooyigu gabdhuhu waxaa weeye kumaba degdegaanba.
Reer koonfureedka waa 17 jir, 18 jir garooba lagu arkaa yiri.
Hababa lagu arkay markay 16 jeer gadhaba baftaa laga gelinba wixii oo magaras na xaggada socota haddaba dhalataay nag laga samir way sii ordaysaa un wahe.
Waa sii socotaa.
Way sii socotaa un. Laakiin dadkan Somaliland waa iska xagga dhaqanka waa is leenahay oo waan iska agdhowna xagga dhaqanka. Marka kuma degdegaan guurku. Anaga lafteena kuma degdegno.
Oo 30-kaas la gaartay.
30-kan isla gaadhnaa markii gabadhu ay micigiir noqoto. Markaas aroos quman loo dhigaayo, ma garanaysaay, inkastoo
Koonfurta dee, koonfurta 30 gabadha hadday gaarto, shan lix ciyaal ay haysataaba koonfurta.
Lix ciyaal haysta. Horta barnaamijka waan kasoo horjeedaa oo gabdhaha 30-ka gaarahaya ee 30-ka lagu guursado, waayo afar iyo shan bayba dhaliba, maxaaba ku hadhay? Waxba kuma hadhinba, waxeeda way soo dhamaysatayba. Haweenka cumrigooduna waa yaryahay. Marka dhanka aysan nala geline, waxaa weeye gabadha Ha, gabadhu way yareyd horta.
Dood kale ha nagu furin. Aad iyo aad.
Gabadh yar caqli badan bay ahayd. Waxaana leeyahay gabadha yartaa wax badan oo siyaasiyiinta maamulka Somaliland iyo dad fara badan oo nac ummadda Soomaaliyeed kala dhex dhigahaya waxay fahmi waayeen Yay gabadhaas yarta a fahmayaan, Allah barakeeye.
Yay fahmaysaa.
Gabadhaas waxay tiri ummadda Soomaaliyeed oo cadow maanta nagu ahoo jecel inaan baaba'ana iyo Jabuutiba adeer uma jiray tiri.
ummadda Jabuutiba.
Afka waxay ka ilaalisay cadowga waa un Etoobiya, waana run, waa inta un bay ka ilaalisay.
Waa un dadka waxay tiri annaga nagu midabka oo muslimiinta, waxay tiri cadow naguma dadka nagu midabka ahayn ee gaalada ahaa cadow waxay tiri.
Waa run. Marka Etoobiya iyo wixii qurunaya Imaaraadka soo raaca
Yaa dhibaato ku haya ummadda Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayee. Waxa weeyaan Somaliland cid cadow ku ahoo gaara maba jirtaba.
Fargooda mahadsan tahay. Dhanka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland dhaqay ciidan aad waaweyn ayaa ka jiro, sanad military ayaana laisku aruursanaya sida warka nagu soo gaarayaan. Ee deegaanka Balle Cumarna dagaal ayaa ka dhacay shalay oo u dhexeeyey isla beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis iyo nimanka lagu magacaabo Habar Jeclo. Waxaana isku haysteen dee siyaasadii ka jirta Soomaaliya ay isku haysteen, gaar ahaan Somaliland. Marka dhowr qofna waa iska dilaan, tobaneeyo qofna waa iska dhaawaceen, inkastoo markii dambe arrintaas la xaliyey oo hadda wadahadal uu ka socdo. Ayadana Balle Cumar iyo wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Xiisad dagaalna waxay ka taagan tahay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanada Boqdarkeyn iyo ciidamo markaas la sheegay in halkaas la gaarsiiyey oo aada u tiro badan oo SSC Khaatumo ay leedahay ayaa jiro, ayagoo sheegay inaysan Somaliland kusoo degdegi karin inay isku daydo inay soo weerarto dhanka SSC Khaatumo. Beesha Habar Jecla ayaa wacad ku martay in ay dooneyso inay weerar ku qaado magaalada Laascaanood, in maxaabiista ka xiran ay xoog kusoo furato. Haddii ay taas awoodi waayaan, ina fashil weyn ay ku dambeyn doonaan oo magaca Habar Jecla uusan jiri doonin. Marka hanjabaadaasna way jirtaa. Magaalada Ceerigaaba aad ayaa laisugu soo baxay oo waxaa si weyn loo soo dhaweynayay 18-ka May, oo markaa maanta aada loola yaabo qaabka ay usoo baxeen. Waxaa kaloo jirto magaalooyinka Boorame iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, dhammaan waa laisugu soo baxay iyagana. Isku soo bax markaasi taariikhda galay ayay sameeyeen dadka shacabka, iyagoo aad markaasi calanka Somaliland oo maleyso meel walba in la suray, geedaha xataa calanka Somaliland la surnaa. Laakiin Mustafa iyo culamada kale way ka daariyeen in calan ashaati ku qoran yahay geedaha la suro oo xananku u jeexjeexo, in ashhadu an laa ilaha ku qoran tahay in calamada inta meelaha la saarsaaro ee jeexjeexmaan ama dhulka la dhigo. Xitaa magaalada Nairobi gabar ku istaagaysa la arkayay oo markaas warbaahinta usoo bandhigtay arrintaas oo la yaab noqotay. Dadkana inkasta indhashare wadatay, haddana dad badan oo raadinaya ee jiro arrintaasi in ka hortagay. Dhammaan waxay kasoo kor barnaamijyada dhan halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye.